Way tagtay, ilow. She's gone, she's gone. Naagtan naagka madax adag Ilaahay adduunkan kuma uumin, wallaahi oo bilaahi oo talaa. Maalintay ku rabtana way ku rabtaa. Cid ka madax adag adduunka kuma uuna. Maalintay ku nacdana ku nacday, way tagtay. Marka ha iga daba laalaadin aniga, heesaygana ha soo gurgurubsani.
Nafyahay calwaahan noqon, nasiibkana haw cadhoon, hadduu calabkaa ceshaday, cugtoon way tagtee ilow.
Buu niman youtubera u diray, buu yiri hadda soo geliya heesta. Waxaa laga dhigaya wax cusub hadda la soo gelinayo. Iyadoo xanaaqsan bay soo gashay. Luuqad kasta bay ku tiri: "Idaa waan kaa tegay, mana soo laabanaya, kaa dal doorsaday, dusha ha iga xaganin." Af Soomaali, Talyaani bay, ila qofta Talyaani bay taqaanaa, Talyaani bay ku hadashay, English, Carabi, af Soomaali intaba waa ugu sheegtay. Iga harbay taagantahay. Bal adigu kaala ka reeb ilma.
So hadda ha ka dhigin.
Laakiin adba Farxiya, su-aal baa ku weydiinaya walaalayaa, ku iloobi kara ilaa Farxiyaa tahay?
Waa iloobe, waa
Cidda ku iloobi karta wa ayo?
Sisterey.
Beelo soo qabo, beelo.
Naagta madax adag, wallaahi Ilaahay ma uumin, been kuma sheegaaye. Mid lamida inay uumantaa waa laga yaabaa, laakiin
Laakiin Farxiyo, Ilaahay wuxuu kuu dhaliyay horta xishood, abaayo, runtaa fiican mogtahay. Waxaa Ilaahay ku siiyey heybad ah.
Ma laga aamusi karo, because waxaa waaye in dadka been loo sheego maaha, dadka in been loo sheego maaha, in been lagu madadaaliyo maaha. Dadkayga Soomaaliyeed, ummadeydaas isjecel meeshaa ii saaran na ma aha inay wax hadda ay noqoto ay u maleeyaan ma aha. Waxaan usoo gala meeshaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo daawada, habeen maalinkaa kuu tabaadiyaad baan ku salaamaya. Saaxiibayaal, 24kii saacadood u dambeysay ama saacadihii u dambeeyey waxaa social media soo fadhiistay fanaanadii weyneeda Farxiya Fiska. Saaxiibayaal, Farxiya Fiska waxay sheegaysaa in foosto weyn loo soo giraangirinayo, ka hortagna ay samaysay. Haddaba waxay sheegtay, saaxiibayaal, muddo ka hor hees jacayl oo ay qaaday in hadda dib loogu sii cusboonaysiinayo, laga dhigayo inay ninkii hees jacayla u qaadaso oo ay u calacalaso. Ana waxay leedahay niyow never comeback, dib uma soo noqonayo, weligeena soo laaban maayo. Soomaaliyeyna saa ula socda. Bal saaxiib beel, waxaan kaa dabageyn doonaa Farxiyo Fiska oo aad iyo aad u xanaaqsan, foostada lagu soo riixayna Soomaalidii la socodsiisay. Bal ila daawo.
Ma caadi waay.
No, hadal, hadal, had maxaa rabta ku hadal marka.
Okay, waxaa jirtay Soomaaliya, waxaa jirtay hees oo aniga aan qaaday waqti aan waayahan ahayn oo jaceyl ah oo ani aan qaaday aa jirtay, oo magaca anigu meeshaan ma raba inaan ka sheega, I don't wanna xataa remember ku jiro. Waxaa maqlay heestii aan qaado long time in hadda ayadoo magacii ku jiro loo diray youtuberada YouTube ka mid ah oo laga dhigi rabo inaa aniga heestaa hadda soo qaaday. Waxaa idinla soo share gareeyey inta Soomaalida oo inta ii saaran 3300 iyo something aa saaran. In aan idiin sheego, horena waa idinkugu sheegay, waxaan dhahaa aku passato non torni più. Naagtan waa tagtay, go-aankeedana kama laabato. Weligay go-aan aan gaarana kama laaban. Is over, is over, way dhammaatay arrintaas, way dhammaatay. Hadda marka waxaa rabaa in laga dhigo heestii aniga aan hadda ka hor aan qaaday in hadda laga dhigo, laguna ballansan yahay iidda marka oo dadweynaha Soomaaliya ay faraxsan yihiin yaa laga dhigay heesta ina aniga hadda soo qaaday. Hortaa waa la weyseen, waa la weyseen, waa la weyseen. Soomaaliya intaa ogeyn usii share gareeya, idinkana ila ogaada. Heestaas waxay ahayd waagii waa ahaa. Hadda kombyuutar inta lagu noqnoqday oo lasoo jafjafay oo magacyadii laysku keenkeenay oo laysku soo raaraadiyey oo yaa waxaa laga dhigi rabaa iidda in aniga aan qaadayo heestiyo. War taariikhdeeda aniga wallahi billahi talaa waa ka jaray. Last 3 years aniga taariikhdeeda waa ka jaray, wallahi iguma jirto. Idinkana ila ogaada, kolba YouTube-ka loo diri doonana oo soo geli doonana hawada inuu ka baxa asigana ha ogaado oo already am waiting. Waa la sugooyaa, saasaa loo sugooyaa. Dadkaa soo geli doona ka power weyn aa sugooyo heestaas. Maalintaa soo gelisidna YouTube-kaada waa lala kacay, ogaaw. And you know I can do it. You know, YouTuber adig kaa khatarsana aniga aan shalay soo xiray oo isoo baryaaya. Marka YouTube-ka heestaas inta qaato TikTok isku soo geli doono, TikTokiisa ama isku soo geli doono ee YouTube-kiisa, adigana be careful, yaan lagu use garaynin.
Anigana am gone. Waxaasna wax horay ahaayeen, waagii waa ahaay ahaayeen. Way fahamteen oo maleeya walaalahay, waa hadli kartiin idinkana. Ila ogaada inaan heestaas aniga hadda qaadin oo wax hore ay tahay oo waa hore laga soo tago, hadda laysku kakeen laga dhigi rabo update. Naagta hadday heesoo qaadaysaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Calool jileecas kuwa ilmaha u dhalaaba iga helina. Ada intay ku jirtaa waa ku soco kartiin, waa hadli kartiin.
Farxiyo, anaa su-aasha kuwaad ku weydiinaya, Facebookaaga qoraala ma ahaaye mise ma haysid? Ummadda say u fahmaan.
Waayo pageka aniga waataan TikTokayga soo geliyey, pageka asaa ilahaye bedelo markaa maago heer pagekayga wuxuu ila gaaray oo maxay ahayd oo koodka asiga oo ka dhigtay. Waxaa idiin sheegaa Facebookayga, pageka Facebookayga barmadna ani aan lahaa oo last 20 years aan lahaa xataa ya inuu bedeshay. Horta bedelo markaa maagabo, qofka bini'aadanka labada qofoo markaa isqabo oo isla nool, qof qofka kale wuu aaminaa, soo maaha? Hadda inta naagoo meesha idinkula jirto ama inta naagoo meeshan ku jirto ama qof walbo haddii aan la hadlayo way fahmi karaa. Badanaa ninkii naagta way isla haayaan Gmailka, ma beentaya?
Sax waaye baa, laba qofood oo isqabo waa isla haynayaan, sax waaye.
Ka dhigtay in aniga markaan maago war pagekayga iska daayo, kayga barmadka ahaa oo caadiga ahaa xataa iyo pagekayga iyo pagekiisa iyo Facebook wax dhan way isku wada xirraayeen. Aniga waxaa gaaray bedelo markaa maagabo koodka telefoonkiisa Hargeysa buu ku dhacaa. Weligiin taas ma aragteen idinka?
Marka hadda Facebookaaga caadiga oo privatekaahana adiga gacanta kuma haysid, pagekaagana gacanta kuma haysid, soomaa Farxiyo?
Ay dhegeysanoo shu shu shu. Waxaa dhacday ayaa hore marka sheekadii dhacday, pagekayga galaa maagay, waxaa loogu yiri adiga pagekan maba lihidbo. Ka horna, hadda ka horna inaan bedeshaan rabo, ma fahamtay? Waa bedelo waaye. Okay, aniga waa aniga TikToka kasoo hadlay, qoraal lasoo dhigaayo oo macnaha ay sheeg oo aniga isakay dhiga oo leeyahay haa ninkaygiyo kan waaye ya dad iisoo sheergareey ugu dhahan Farxiyo maxaa waaba karaa qoraalada Facebook lasoo dhigayo adiga miya? Aniga maaha ku dhawaa, aniga TikToka dhahay. Waa tuu iga bedeshay pagekayga. Hadda Daahira iiga soo bedelay, Daahir Cali Soo la hadlo iiga soo bedelay. Daahiraana weli ii haaya. Aniga xataa bil Ramadaana lasa galay, weli aniga Daahir waqti iskuma helin aan uga soo bedesho, laakiin Daahira ii haayo. Laakiin magaciisi Mubaarak uu ku qortay, magaciisina qof walba wuu ogyahay, 60 days ay qaadanaysaa in magaca oo dib loo soo cusboonaysiiyo, magacayga aan ku celiyo 60 maalmood ay qaadanaysaa. 60-kii maalmood aan weli ku jiraa. Mar dhow adiga waa soo bedelanaya, laakiin already asi waa laga wareejiyay. Ani saan ogaa Daahir Cali Soo wuxuu dhahaa abti waa kaaga soo wareejiyey. Marka adiga goormee aragtay in wax lagu soo qorqoro? Ma ayaanta ani aan ka hadlayo mase?
Ayaantaa ka hadlaysaan arkay, haa, taasoo dadkaan rabin u fahansiiso marka.
Abti Daahira ii haayo, abti Daahira u dira, abti Daahira ii haayo, Daahir Cali Sow. Midda kale, YouTube-ka hadda heestaan rabo in lasoo geliyo YouTube-ka heestaas lasoo gelinayo, qofka iska lahow, be careful. Wallahi oo bilaahi oo tallaahi, you out for your life-kaada. YouTube daba xataa ma fura kartid. Be careful.
Sane.
Qofka heestaas loo dhiibo, be careful aan ku dhahay.
Hal mar waa ku soconayaa, ii kaadi.
Ku socda marka, idinka idin
Okay, hal mar ii kaadi. Marka war horta Soomaali Maxamed aad ayaan salaameynaa dhammaantiin, saa u dhantihiin, soo dhawaada. Kolley wixii dhaca way dhaceen.
Maandaq Nuur Garaashaawe.
Maandeeq u dir. Kolley guys, waxaa waaye heestan kolley haddaan toos idinkugu dulmaro, caadi idinkugu sharaxo, waxaa waaye heestan hees hore loo qaada waaye, ma garatay? Heesay hore u qaada waa. Anyway, heesi waxaa la rabaa sida saxda in loo isticmaalo maalinka ciidda oo laga dhigo waxay hadda soo qaada. Anyway, tiina waa la isku fahmay si toosaana, macnaha kabaha la iskula gashanaya, ma garateen? Marka YouTube leeda heestaas loo diray waa is wada ognahay. Xataa YouTube-ka waxaa ka horreeyey nin laxamiisyo abwaana loo diray, waxaa la wax badbedel, erayo kale ee ku dardar habay. Anyway, waxay isku qasqasi karaan isku qasteen. Bambadaana waa idinku qaraxdaye, mid cusub aad la imaanaysiin. Anyway, waa is wada ognahay dhammaantiin. Aad iyo aadaa idin soo dhaweynana inaa macnaha hadda hees cusub xataa AI kasoo dhigtano, meelaha markaa ka sheekeynayso AI kasoo dhigta, erayadeeda isduldulsaarano, hadda noo qaada dhaha marka mid kale, ma garateen? Anyway, heestaas mid idin qarxaysa ma ahan, waa la wada ogyahay Soomaali Maxamed oo dhan. Heestana waa hees magacuu ku jiro, waa la wada ogyahay, waa hees ka jeceela. Marka waxaa la rabaa in laga dhigo ciidda inay soo qaaday. Qofkii idin hortaagan ciidda maysa soo qaadin, iyadaa idin horta ciidda inta la gaarin. Soomaali Maxamed ee wada ogaada, heestan waa baranka haddii lasoo geliyo, waxaa waaye laguma qadaynaya mana lagu beriisaynaya heestaas, ma garateen? Si toosa kabaa laskula xirnaa. Ku socda.
Beela awde, beela awde.
Waa kana sistare ii dhiib ani. Waxaan ku dhahay heesta ani waa ogaa naftirkee dhinacaygaa ka ogaa hees cusubay ahayd waayihii laisku fiicnaaya sheekada ahayd. Qof kasta marka qofkiisa la joogo wax fiican ula rabaa, wax muhiima la qaadaa, qalbiga isku fiicnaa xilligaas. Laakiin right now stop it there, way dhamaad sheekada. Ma aha marka nabaradii oo maxaa la yidhahdaa qolofka in la faagfaago.
Waa salaam qaraabo, Iska.
Maandeeq.
Haa baay macaan.
Alxamdulilah, waa la fiicanya. Heesa magaceed noo sheegaa lagu soo qorayaa fiska.
Magacba malaba.
Maandeeqee mudiga.
Fiiri, markaan duubay ani xataa ma xasuusta heesta. Codka inaan ku celiya.
Wax cod in laga qabta le ogtahay bis.
Muusiga Mustafa.
Magac xitaa weli ma loo yeelin Soomaaliya.
Muusiga Mustafa.
Okay, hay ku soco Beela, ku soco, ku soco.
Maandeeq waa ifahansantahay ma Beelo waa
Haa, hadda ku fahmay abaaya, haa.
Ah, okay.
Goosgoosay ahayd, ma dhamaana xataa.
Waa salaame.
Waxay.
Quruxdayda waa kaa qaaday, Maandeeqay.
Waxaan ii sheegaynaa muhiimadda dhan ee Farxiyo.
Mar kastaba annagaa ku garab taagan, muhiimna waxa ah wixiina waad ka
Waa ku siina, adaa ku siinaa shukri. Muhiimadda dhan oo live-ka maanta loo soo furay oo halkaan aa u taagannahay oo intiinan 3000 iyo something aa noo fiirsanaysiin waxaa waaye beri hadday idinka soo horbaxdo ciidda yoomul ciid hees baa la rabaa in laga soo tuuro. Anagana qorshihii waa helnay, dadka loo dhiibayo macalaa youtubadiina waxa idinkugu jiraa faniinayo baan iima sheegaya, waayo copyright dad dhameeyey jaamacada gacanta ku ah meeshaa noo saaran oo diyaar eba waxaa in lasoo geliya la sugonaabo habadaan igula dubanaa macalaa youtube-kiina la weynaa. Waa balan Ilaahay aa ka qaaday, waa bil Rabadaane. Tan labaada oon rabo inaan kusii darsado, please and please, in lais ixtiraamaa laiskula joogaa aaladan. Qof walbo ha isdhihina Farxiyo hadday aamusan tahay. Walaalayaal, hadday Farxiyo aamusan tahay ee edabi akhlaaq Ilaahay uu siiyey ee la aamusan tahay, ha isdhihina waa nacas. Farxiyo waa naag gob ah, afkeeda asluubteeda haysato, akhlaaqda lagu dhala haysato. Digniinta ugu dambeeya aa idin siinaynaa, wallaahi bilaa xaarka laisla walaaqanaa, xaarka gacanta laisla gelina waa laisla walaaqanaa. Dad baa la dhashtay sida amarkeeda anaga ku soconaa. Haddayna soo fasaxdana dad afaf waaweyn leh oo daboolka in laga qaado bis u baahana halkaa u fadhiya saaxiibayaal oo eed qabta haddaa adan soo wada aadayo. Haddaa xishoonaynin, xishoodka anaga ma naqaano, dhiiggeedaa banaankan taaga saaxiibayaal. Farxiyo dad baa ka dambeeyo oo mar walbana maxaa la yidhahdaa iyadaana ceshato oo aamusan dhaad waana aamusnaa. Haddee laakiin na soo fasaxdo waa laswada baran.
Doqon ma ah.
Wallaahi waa laswada baranaa oo bilaa oo talaa aaladan waa laisku dhex baranaa.
Suga.
Ku socda marka.
Salaaman, Ilaahay ha sharfo dadkayga.
You think ina anaga gabadheena adduunka ugu jecelnaa? War heedha nafta labada kili siiba haddee dad siibaya jooga. Farxiyo siiba bixiya haddee na istaaga ka siibeena.
Nacam.
Sidaa u jecelnaha bis dunida Farxiyo Fiskaa ugu jecelnaha dunida Ilaah wuxuu abuuray ayadaa ugu jecelnaha. Qalbigiina markaa iska dhaadhacsiinina haddee Farxiyo meeshay ku dhegtee kuu sheegta waa meeshay ku dhegta waa lala siibaa. Shalay ayadaa meeshaas ku dhegta waana la siib waana wada siibta. Maanta laakiin dee banaankaas taagan tahay right now heestay sheegayso micnaha ee ku sugan tahay waxa anaga usoo galna bartaan waxay tahay saaxiibayaal heestaas iyo meesha ku jirta waa cuneynaa. Digniinta ugu dambeeya waa qaadateen, qaada shuushu.
Shushu waxaynu kaa hormaraa bee waa ka dhegin waayo.
Abay waa lay maqlaay.
Salma ma saaran,
Dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Dadka waa isguursadaan waana kala tagaan, laakiin bulinka wax ka xun ma lahan.
Salaam.
Walaalo, gabadha waa kala tagteenaya, sharaf ku kala dhammaada. Baasha gobonimadu sidaasay ku jirtaaye. Shalana ayadaa ku dooratay, maantana ayadaa go-aan kaa gaartay. Muhiimiyaddu waa intaa. Dadkuna waa inay ogaadaan heeskaa Farxiyo heesay soo qaada ma ahan, xiriir kama dhexeeyo, waa kala tageen labada qofood, waa kala dhammaadaan. Guulaysta Farxiyo, adigana guulaysta in adeer qurux badanay mar walba geeskaagaana.
Yes, horta qof kaleet in codkiisa lasii adeegsado wuxuusan plan sameynin hore lasii digo waaba crime aniga saa aaminsanahay. Insha Allah kulligeen waa ka wada hortegaynaa. Farxiya cadowgaaga u noolow, asigana waxaa leeyahay codoon way tagtay ilow. Idinkana aad baan idin jeclay, carruurta igu weynayso waan tegaya insha Allah.
Salma Cadiina.
Waa mahadsanta.
Anigana dagaalkayga meesha hadda ka gelaya.
Hortaada ka wadaan ku dhaha halkaada.
Mayo waa sameynaya, amar le u baahnaa, amar le u baahnaa.
I love you.
I love you too.
Ay, macanta.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa ku salaamay Farxiyo, boqorada fanka, boqorada shanta Soomaaliyeed. Horta waxaa ku leeyahay walaalo, dal iyo dibadba Soomaaliya oo dhan waa garabkaaga, annaga boqoradeenaa tahay. Wiilka walaalkeena haddaa fariin u diro, dee cudoon tagtaya ilow, ma garanaysaa? Marka cadowgaaga cagta hoose Farxiyooy, waa noo sii sheegtay. Dee hadday heestaa soo baxdana waa noo digtay. Dee we love you, keep your head up, you are a queen, abaya macaan.
Balaayuu Ilaahay qorta kuu suraye, Ilaahay balaayada ha kaa reebo. Waa maalin Ramadaane, subxaan Allah.
Waa bil Ramadaan, wallaahi bilaahi talaa inaan ka hadla ma rabin.
Walaasha, wallaahi waa ka xumay abaaye inuu saa kuu daba socdo still.
Ma fahamta? Qof bilaadan oo bulgaray kara ma laha. Aamusnaanta aamusnaan aamusanhane waa sharaf iyo ixtiraam, laakiin ummadayda Soomaaliyeed ee inta ku jira waxaan ugu soo gala maanta anoo sooman aan rabo inaan u sheego waxaa waaye berrito ma rabo inay ka qoomameeyaan, ay dhahaan maxaa anaga ah insaan, maxaa say ku dhacday, inay confuse laga dhigo ayaga xataa maskaxda laga bulgareeya ma rabo. Cudoon way tagtay, ilow, she's gone, she's gone. Naagta naagka madax adag Ilaahay adduunkan kuma uumin, wallaahi oo bilaahi oo talaa. Maalintay ku rabtana way ku rabtaa. Cid ka madax adag adduunka kuma uuna. Maalintay ku nacdana ku nacday, way tagtay. Marka ha iga daba laalaadin aniga heesaygana, ha soo gurgurubsanin. That's past waaye, past is past. Waxaa la dhahay What happened, waxaa maqli jira what happened to Las Vegas.
Farxiyo.
So hadda ha ka dhigin.
Laakiin adba Farxiyahay, su-aal baa ku weydiinaya walaalayaa, ku iloobi kara ilaa Farxiyaa tahay?
Waa iloobe, waa
Cidda ku iloobi karta wa ayo?
Sister.
Beelo soo qabo, beelo soo qabo, beelo soo qabo, beelo soo qabo.
Marka indhahaygii Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dirigle iyo Mirifle garabkaagaan nahay. Noolow, we love you wallahi.
Thank you. Beela goormay degatay?
Way dhacdo, way dhacdo, way dhacdo.
Thank you qalbiye, thank you. Naagta madax adag wallahi Ilaahay ma uumin, been kuma sheegaaye. Mid lamida inay uumantaa waa laga yaabaa, laakiin
Maya, laakiin Farxiyo, Ilaahay wuxuu kuu dhaliyay horta xishood abaayo, runtaa fiican mogtahay.
That's it.
Waxaa Ilaahay ku siiyey heybad ah, qof xishootaa tahay.
Alla kala xishoodo.
Haa, qof waxaa tahay wax xeeriso, qof waxaa tahay dadnimada iyo walaalnimada iyo Soomaalinima mataqaana. Dadku way isguursadaan wayna kala tagaan, laakiin xoogaa adiga sidaa waxaa ugu duwan tahay dumarka kaleeto, waxaa waaye afkaaga ammaana laga helaa, ma fahamte?
Ani waa ku
Marka qofka ixtiraamaya inuu ka cabsanayo maaha, inuu ka cabsanayo maaha, inuu doqon tahay maaha, way u dhalatay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waxaan inaan iska dhaafo. Gabadhaan iyo wiilkan way kala tageen, ummadda way kala tegi jirta weligeed, waa la isfuri jiray. Heesaha, heesta magaceeda hadii la yaqaan lahay kasii ficnaan lahayd caawa.
Waayo, waa is magaca maxaa ku falay adiga?
Hees cusub Farxiyo Fiska kusoo qorayaan, maxaa dhacay? Dadkan way dadaalayaan, codka maa dhumaayo.
Magacaana ku jiro, sistare, magacaana ku jiro, qof walba wuu fahmaya magacaasaaba aaba ahbo.
Maya, hadda si fiican aa samaysay. Ummadda jaawa u sheegtay shacabka Soomaaliyeed inaad aad shaqo ku lahayn heestaas oo Ah,
Maxaa faraxsanoo ciidayso, ilmahoodii ayaga ciidooyaanoo mid walbaba ninkeeda la ciidayso, nin walbaba naagtiisa la ciidaayo, ilmaha gacanta la wato, wadnaha loo jebinaa, qalbada loo jebinaa, aaku bastaata noo toorna biyo.
Tii waa ku soo noqotay ninkii la dhehe rabaa mujeedaa heesay la soo qaaday. Haa, saas waa sheekada. Iskoolkaas waa la joojiyey.
Maya, heesta waxaa waaye hees ay iyaga isleeyihiin, macnaha uga dhiga ummadan inaa macnaha heesta iyada qaadayso ay hadda soo qaad.
Youtuberkaas waa ku bariis la'ayaa wallah.
Yo, guys,
Istaraaga lagu dhufto macalaa wuxuu salfanaha ku dhahay bariiskiisa inuu salfanaa hadduu soo geliyo taas anigii qormeel.
Wallahi aniga waxaa team report oo stragaaba diyaarsanba waa soo gelin ciwaankaaga caadi u baxa wallahi.
Waa ogahay.
Wallahi billahi tiimaa diyaara wallahi.
Report.
Hadda anigu waan dhegeysanaysaa, waan fahmo.
Oo subscribers ciwaankaaga caadi loola baxaa.
Weeb raaqiisi raaqiisi.
Ha, Belo Belo, maasha Allah. Maya, hadda anigu waan dhegeysanaysaa mawduuca u fahma moogtee. Hadda waa fahmay sheekada, waa waxaa waaye video hore.
Midda kale waxaa kale waa balaaba copyright ku jira, copyright ku jira YouTube.
Waa camal. So marka Fiska, anigu waxaa hayaa abay macanto, horta you are queen, have been our queen, will always remain our queen, ma fahante? Insha Allah cimrigaadana Allaha dheereeyo, Allaha kuu barkay talentigaada, nolosha aakhiri adduunka ha kuu qurux badnaato. Maxaa la waxaa samayn kartaa video waa noo soo duubay, annaga dhan repost yaan dhehayna, ma fahante? Qof walbo oo lifekan ku jiro video baa soo sameynaya, waxaa leedahay waxaas aniga kuma jiri, Cudoon way tagtay, mana soo laabanayso, hala iga warqabo, waxaan waa horeyto.
So marka annagana repost qof walba dhahaya, so marka meel dheer buu gaarayaa liveka. Laakiin hadda haddii la xiro 2005, haddii xitaa u badato, waxaa daawanayso 20,000, laakiin videoga waxaa laga yaabaa inuu 1 milyan gaaro, ma fahanta, iyo ka badan. Marka hadda markaa live ka baxdid, hal video noo soo dhig, annagana repost sida nagu wada.
Wiilal walaaleeda hoos joogaba oo fiidiyoyaasha duubaan, maaragtay, TV-yaa diyaara hoos jooga arkaya hadaaye star iyo wiilasheena soo baxa fiidiyoyaasha abaaya haddaay ka hadlayso waa joogteen, qaata, duuba, meelka dheer idinkaab sii gaarsii karaba, waxweyn maaha.
Salaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin, see tihiin?
Taasha, soo dhowo.
Waa dhawaa Qalanjo, Raaqiyo, Farxiyo Cadeey, boqorada fanka, Maandeeqa ujeedaa, dhammaantiin waa idin salaama, Beelo dad qalabto.
Kaa qaadna macaanteeda.
See tihiin? Soomaali fitnada may bilaabeen?
Welcome, sister.
Taasha waa kala bilaabo, laakiin maxaa ka rabtaa aniga abaay dadkayga?
May, waa jafeena, shaqadeena qabsaneena, shaqadeena qabsaneena, Farxiyo, don't worry.
Ummadayda Soomaaliyeed Seeba adi?
Haa, may, waa ka shaqaysanayna, weligeen baa ka shaqayn jirnay, hadda ka shaqaynaynaa, sug aday. Farxiyo tagtay, tilaabsatay, ka hara walaalayaal, oo ammaan siiyey gabadha. Bismillaahi.
Laisku meeraysanaa acuudu billahi min shaitaan rajiim. Qaali dumar, thank you.
Farxiyo, waa ku salaama cadey. Seeta xabiibti? Waqti fiican, inkastoo aadan noo soo gelin, dhibaato ma lahan haddaaba na soo ogeysiisa. Anaga asxaabta xantaana oo saa u kala gurto haddaanu ogaanay.
Qalabta walaa u sheega dadkan beenta ku sheegayan, gabadha naftay u keeneen. This is not nice. Marka qofka walaalka oo ku xushmeynaya inaa xushmaysid waay. Maxaa 90 ku daba socotiin oo been iyo balaayo ugu sheegaysin gabadhan?
Lug aa
War Ilaahay ka baqa, bir Ramadaan waaye Soomaaliya. Bismillah, this is not good walaahi. Waxaa u dulqaadanayna maaha.
Jacaylkayga dad Taasha, dhammaan asxaabta sharafta leh waa idin salaamayaa.
Qalanjo quruxay, walaahi wax loo dulqaadanaa maaha, ma jirto.
Farxiyo, we love you.
Arwuu milay maqlaa, bal aa hadlee, nafaan leeyahay, suga. Marka Farxiyo waxaan leeyahnaa, annaga boqorada agteena ka tahay, madaxaa noo saaran tahay, fanaanada keliya oo aan dhegaysanaa tahay. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaah ku barakeeyo. Suuxaayana reerkiisa halkaana waxaa uga dirayaa inay naga ceshtaan wiilkaas macnaha. Naya haddii kalena waxaa waaye Soomaaliyana haldhiga wax ka maqalnaaye, wixii noola sheegaa iska wadwadeena. Inkastoo hadda Farxiyo ay soo hormarisay asxaabta xantana, waxaa ka codsanaynaa xanta inay yari.
Ummaddaa la rabaa in la geliyo.
10kii u dambeysa waa kawar Farxiyo, 10kii u dambeysa oo ajirka la shaqaysanayo kuutay riixayaan dadka, Ilaahay ma ku baqaayo.
Farxiyo, iska sabar, waxaa waaye qofka Ilaahay jecel yahaa mar walba dhibka arko.
Haa, wallahi.
Annaga makuwa ogeen inaa meel soo fadhiisatid, laakiin tan camal mid oo laga aamusi karo maba ahaynbo.
Abwaay macaanto, fiiri, ma laga aamusi karo tan camal, ma aragtay, wax laga aamusi karo maaha, mii fahamta, sister?
Absolutely.
Ma laga aamusi karo because waxaa waaye in dadka been loo sheego ma aha, dadka in been loo sheego ma aha, in been lagu madadaaliyo ma aha. Dadkayga Soomaaliyeed, ummadeydaas isjecel meesha ii saaran na ma aha inay wax hadda ay noqoto ay u maleeyaan ma aha. Waxaan usoo gala meeshaan muhiimadeedu waxaa waaye inay dadkayga Soomaaliyeed ay ogaadaan waxaan wax hore inay ahaayeen oo ay la waayaan dadkan hadda ka dhigayo wax hadda inay tahay. I'm so sorry, aadaan ugu xumahay.
Waa sax Farxiyo, anaga horta dhinacaas oo waxaa kaa jirnaa xanta, waanu u sheegaynaa islaamiya afafka dhulka dhigdhigi jiro. Waxaanu leenahay walaalayaal ha noo keenina fuustadan, waanu diidna, waa baraanki. Intaas ani waa igu ogtahay, ma fahante?
Bes.
Haa, intaas ani waa ka
Qalad.
Sii gudbi, haa.
Masiibo.
Dad qalad, runteed waa runteed waay.
Qaybtaas ani waa kaa fiirinaa, ma fahante?
Haa, dad qalato, dad qalato, maasha Allah, TikTok-aada mamana aan arki jiray.
Taa habaryartay dhashay ee Farxiyo.
Haa, ma dad qalata sii gaarsiiyaan ku dhaha, hadda qolka kusoo furo, waxaad tirahdaa barankigaas waa lala waaye fuustadan.
Waa socon weyse.
Ubaxlee iyo galable iyo duurlee aana kala nahay.
Waa la weyseen boqorada codka, waa la weyseen.
Subaxii ani leeyahay, ma fahantay? Galableeya hadda soo hormaraysa iyo reer Mareykan waa ka dabageynaa ani xantaas sii qabsadaan leeyahay, ma fahantay?
Ka dabagee.
Dabagee
Ma nastaan miya abaa? Lama nasanayo miya?
Hal mar, hal mar. Salaama horta dhammaantiin.
Qadkaa kaa xumaada boo, qadkaa kaa xumaada.
بس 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 بس.
Waraa Beele iyo Farxiyo, ani waa degta hadda, waa ogaadaya wafdigiyaa doonooyaay.
Wafdiga doon.
Ma jooga wallah, isku waqti aan anaga xitaa.
Hay hay, kheer.
Farxiyo, I love you.
Thank you, dad qabato, thank you.
Love you, abay macaan.
Kawaanka saar, kawaanka si fiican u qalqal.
Raaqi Cadeey, waa ku salaamay.
Qalqala mindiya wadataa qofta.
Abay macaan, waa ku salaamay.
Raaqiyadaydi miya? Hal raaqiyale ku lahayn meesha.
Naftirkeed waa.
Heestaydii adoo isku soo duuba arka ku jecel.
Haa, waa isku soo duub, maxaa kugu dhici kara? Naa Galmudug miyo ani abaa.
Ahaa, inaadeer macaan.
Maandeeq soo qabo, maandeeq soo qabo.
ku Jeclahay queen, ii noolow nolosha.
Maandeeq maxaa? Maandeeq sawir kale way soo saaratay.
Haddaa
Maandeeq way saaran tahay.
Maandeeq kale waa maandeeq kale.
Dadka iga tagay. Kolley mawduucan hadda bartaan oo ku egyahay. Soomaali Maxamed oo dhanna way ku maqashay. Anyway, iyagaana waxaa is wada gaarsiinayo. Mawduucana xaggan iskaga xira, haddaa iska sheekaysanaysa, iska sheekaysta, iska baashaala, ma fahateen?
Sax.
Haddaa waxaa waaye mawduuca iskaga sii soconaysin idinka le waaye. Anigana waa idinka sii degaa.
Mawduucaas waa dhamaatay, waa dhamaatay. 3000 meeshaan ku jirto way wada ogaatay. Businesskeena kanaan ka galaynaa iyo howlaheena.
Absolutely, marka absolutely taas anigana Adeeg shidiga.
Fiiri Farxi Fiska. Maxaa waaye koobigan?
Haa, salaamu calaykum.
Haddana qolkaaga lasoo qabsanayaa.
Yaa waay.
Asalaamu calaykum.
Qof jecel waa qof jecel, anaa soo saaray.
Haa.
Waaye.
Fiska.
Waadnu salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Maxanta?
Nabadii kheyr.
Haa, bash bash iyo barwaaqo.
Waa kuu fiicana.
Ee Farxi Fiskoy, abaa Farxi Fiska oo
Farxi Cadey, warkiisii.
Farxi Fiska hees Farxi Fiska noo qaad heesteeda.
Farxiyo.
Hees bay jeclata.
Xaafad maa joogtaa? Kuintaasha kula hadloosee. My sis, codkayga ayaantaa maba garato. Ana igaar.
Wintaasha codkaa waa la garanaa, maxaa loo garan waaya?
Walaahi bilaahi Farxiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War nabigiina ku saliya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay 10 ku dambeeya waa kheyrkana waafaji, inta xun naga qabo yaa rabbi raxmaan.
Aamiin.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Walaa Cali Maxamed.
Waa idin sii salaama guys, kheyr aad rajeynaa insha Allah. Waxaa waaye waa inoo mar kale insha Allah.
Ay Zeheb, intee aad?
Fiska Fiska haddaa maqlaysid, haa, banaanka aadi rabaan oo waxyaabahan soo dhamaystir rabaan, fahanti?
Ayaa bo wal intaas waxaan iskala soconaynaa telefoonka.
Seef seef, insha Allah, hay waa soo qabanayna insha Allah, cadowgaagu noolow.
Haye.
Intaa joognana waxaa waaye qof Tintaada buubin karta malaha.
Abaa, waxay kaa qaadayaan male. Wax feegay sameeyaan, waxay kaa qaadayaan male. Meeqay wax feeg soo sameynayeen, maxay qaadi waay?
Siraada aaway, soo qabso siraada.
Waxba kaa qaadi maayaan ina adeer my dhigo.